Istixdaado maysa halkana goy ba halkan ii yaallay macawiisa, go'aygii iyo macawiistaydi ayaan doontay.
Aad iyo aad. Weliba birtina ka waraysa Haye haye.
Ya. Go'aygii iyo macawiisteydii halkan ii yaallaan iska soo qaatay.
Aad iyo aad.
Qaad buuna siiyey, waanu qaylay. Markay ahayd salaadii maqrib iyo salaadii cisho dhexdoodii ayaa salaaddii waan iska soo tukaday. Salaaddii waan tukaday, salaaddii masaajidkan kusoo tukaday, waan soo baxay. Waxaan ku soo baxay meel dacwatu shaarac, dacwatu shaarac arii kordhiyey baan ku idhi.
Saddex kale.
Tegi maaye. 39 maalmood baan la socday.
Ma ninkaa saddexda casho go'aansaday?
Saddex casho baxay, 39 casho ayaan la socday.
Way, dadka qaar baa mudane gudoomiye ay siyaasaddu shaqo u tahay oo shaqo kaloo bareefadaba aanay lahayn, noloshooda waxay ku kaabaanba waa siyaasadda wax ka soo galaa. Adugu il dhaqaalo kale maad leedahay oo kale?
Anugu weligii baan shaqaysan jiray. Anugu shaqada waxaan ka soo bilaabay, anugu nafta waa soo maareeyey, maarayn fara badan baa soo sameeyey. Markaan ciidanka ka tegey waa shaqo tegey, shirkadda Dahabshiil baan ka soo shaqeeyey oo ilaa iyo xawaalada waa ka shaqeeyey, oo ijin baan uga ahaa degmada Dhoqoshay, gaadiidkaan ka shaqeeyey. Waxaan aqaanaa xirfadda layaa darawalnimadan si fiican ugu shaqeeyey ilaa iyo tareenlayaasha kuwa waaweyn, ilaa iyo iskarogooyinka ciidda gura, ilaa iyo booyadda, ilaa baska. Gaari aanan yeelan anigu ma jiro, midaan anigu leeyahay aanan kaxaysanin ma jiro.
Maasha Allah.
Ma fahanta?
Maasha Allah.
Marka haddaan leeyahay goodhadeedii shaqaysaa joogaan, waan iska xoogsadaa.
Maasha Allah. Maasha Allah.
Meelahaygaasa dhulalkayga yarar baan leeyahay.
Maasha Allah.
Guryahaygii oon anigu dhistay baan leeyahay oo xaafadahayga ku jiraan.
Maasha Allah. Maasha
Marka nin xamaasha baan ahay.
Aad iyo ugu yaqaanaa.
Xamaalkan si fiican U aqaanaa.
Aad iyo aad.
Ya.
Shaqadaadii koowaad ka shaqayso, mudane gudoomiye, aad mushaar ka qaadato, ma xasuusataa? Alsaa lacagtaad u egtaa tiri, maasha Allah, tan maxoogaagiiba?
Anigoo yar oo 12 sanadood jira ayaan waan garanayaayo niman berked ka shaqaynaya kuuliya
Aad iyo aad.
ayaanu imi. Waa 84-kii. Waxaan ku leeyahay shaqada wax iga siiya.
12 jirna waa?
12 jir baan ahay.
Barkadda waa tii biyaha.
Berkeda biyaha lagu shubaa ayaa laga shaqaynaya, waa la waxaynaya.
biyaha lagu shubaa
Jaac Deeriya raan nin oday la odhan jiro, reerkaygaa baa lahaa, Ilaahay u naxariistay, uu dhintay. Deetana waxaan ku iri, war shaqada wax iga siiya. Nin rag waa kala fiican, nin ustaada baa igu yidhi, sibirkaa daadanaya soo ururi, sibirka yara daadanaya maaragtay xagga hoose ku daata soo ururi.
Aad iyo aad, aad iyo
Sibirkii baan soo urushay, soo urushay, soo urushay, soo urushay. Waxaan u geeyay qaldawalaha wax qaldaya.
Aad iyo aad.
Ya.
Isku walaaqaya.
Hahe.
Aad iyo aad.
Marka kuuliga waxaa la siinayaa 30 shilin inanka kuuliga caadiga dee kuuliga. Anigana waxaa laysiiyey 15 shilin ya.
Waa kala barka kuuligii lacagtiisa.
Kuuliga barkiisi buu siiyey.
Aad iyo aad.
Dee dhowr maalmood baan soo shaqay tagay ya.
Waa 15-ka lagu dhiibay.
15, 15 ciyaar ciyaar maaha.
Aad iyo aad, lacag Aad iyo aad.
Inanka carruurada 15 loo dhiibay. Wallahi anoo jeebka ku sitaan ula tegay hooyaday. Dee markaa waa shaqadeedii ugu horreysay.
Aad iyo taasay ahayd.
Lacag ka qaato.
Taasay ahayd.
Haa, inta kalena in badanoo dambena waa shaqaysanaya, maasha
Maasha Allah. Way, go'aankii maanta aad noloshaada qaadato ee maanta doobkaa tahay kaa dhigay, balse bulshada uga faa'iidaystay dhalinyaradu, maxay ahayd?
Go'aankaygaan qaatay iga dhigay wuxuu ahaa, anigoo habeen habeenada ka mid ah ayaan waa qiili jiray. Sigaarkana waa cabbi jiray. Laba go'aanoo nolosha wax kaga bedelay bay labaduba ahaayeen oo laba habeenoo kala nooca. Habeen sigaarkan cabbi jiro, dabeetana waan fikro, waxaan wareedhe, bahalkan horta muxuu ku taraa?
Inta soo qabatay.
Saa intaan u qabtay shan xabadood ayaan soo iibsaday, midh baan cabay. Had iyo jeer dadka sigaarka cabaa intaa way qufacayaanoo intaa daasa hayaano.
Xanuun baa
Way taxaaman yihiin. Dabeetana markaasaa laba jeer ayaan dibaddan la yar fadhiistay, gurigana markaa xaafadii maba joogin. Waxa weeye waa 93-dii weeye, 93-dii weeye haa. Dabeetana waxaan sameeyey, waa intaan baktiyey ayaan waxaan idhi, aftan baad leedahay, ha ku celin. Aftan baad leedahay, bahalkaa ha ku celin. Wax alla wuxuu ku taraya ma jiro, waa qiiq, wax alla wuxuu ku taraya ma jiro. Afartii midhe ii soo hadhay inantii iga soo iibsay oo dabakaayaroon soo maray. Dee berigaa dalkeenu dal iska dee xaaladiisa Ilaahay unug yahay ayuu ahaa.
Aad iyo aad.
Ayaan u geeyey, waxaan ku idhi, haa qaado kaas, aftan baan leeyahay, kuma celin.
Go-aankii labaad, go-aankaas waxbuu iga bedelay. Go-aankii labaadaan qaatay wuxuu ahaa, Berbera anigoo jooga ayaan waxaan dee gaadiidkaan aqaanaa, nin reer Biroolaa baan ahay oo makaaninimada xitaa wax ka aqaanaa oo gaadiidka waa furfuraa, waa xidhaa, waa ka shaqeeya. Markaa ninaan saaxiib aan, Ilaah naxariistee, la odhan jiray Cumar Fare oo geerish ku haystay Berbera ayaan la shaqaynayay. Gabadhaasaan kala shaqeeya, gabadhaasaan xidhaa, gabadhaasaan furfuraa. Aniga nin kaloo Cali la yidhahdo, Cali Cumar Bidhiq, oo imika nucuryaanoo gaari lagu riixaa oo Burco jooga, ayuu wuxuu noo diray gaari buu nagu yidhi, gaariga haydhka warrada ah, haydhka warrada gaariga beeringareeya. Beerinka markaasaa loo mariyaa yaa, marka xabuub baa lagaga gooyaa. Marka waxa weeye waa bahalka qarxiya naaftada. Yaa waalasha naaftada qarxiya ee bastoonka saa u garaaca ayaa la beeringaraynaya, lasku fadhiisanaya. Marka ciid yar baa la mariyaa, lagu beeringareeya, saa loo mariyaa. Waa shaqo adag. Marka gaadhigii baan beeringaraynay, waanu ka shaqaynay, qaad buuna siiyey, waanu qaylay. Markay ahayd salaadii makhrib iyo salaadii cisho dhexdoodii ayaa salaaddii iska soo tukaday. Salaaddii waan tukaday, salaaddii masaajidkan kusoo tukaday, waan soo baxay. Waxaan ku soo baxay meel dacwatu shaarac lagu hayo. Markaa shiikhii iminka dadka waan ka jecelahay, Mustafa Cali Cumar Kujoog baa la yidhaha, ninkii markaa dacwatu shaaraca dadka u jeedinaya.
Iminka Telesom ka shaqeey, Berbera jooga.
Berbera jooga, Telesom.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Mustafa dadkii buu wacdiyaya, wuxuu leeyahay, wuxuu ka wacdiyaya markaa dumarku la hadlaya, wuxuu ka hadlayaa jalaabiibka iyo siduu waajibka u yahay iyo sida hablaha muslimaadka looga baahan yahay. Taasuu sharaxaad ka bixinaya. Dad badanna way dhegeysanayaan. Dadkii dhegeysanaya baan ka mid noqday, halkaasaan istaagay. Laakiin waan yar maqanahayoo dee waxay yidhaahdaan hadduu nin baa gebiye, wuxuu hadduu kugu bargo'o kaaga daran baarqab kaa lumay Xasan Bulle.
Aad iyo Waxaa ku jirta xaalad.
Xaalad kale ku jira.
Way.
Dabeetana waan dhegeystay, sina waa u yar maqanahay. Dabeetana inan baa Ilaahay khayr siiye, warqad bay soo qortay, inan bay u soo dhiibtay. Waxay ku tiri: "Qaadkaan iibiyaaye, ma xijaaban karaa? Qaadkaan iibshaa, qaadli baan haye, xijaab ma qaadan karaa?" Inantii jawaabtii uu siiyey wuxuu ku yidhi: "Ama qaad iibi ama waxaad doontay iibi, xijaabku sida uu qofka muslimkaa salaadu faral ugu tahay ayuu inanta muslimaddaa faral ugu yahay."
Aad iyo
Jawaabta markuu siiyey, qaadkii buu galay. Wuxuu idhi: "Qaadku, anigoon daliil kale idii doonin inuu xaaraan yahay, hal qodobo keliya tusaalaan siinayaa," buui. "Waa cuntada keliya ee adigoo raamsanaya aad suulida la gashaa," buui. Nin weyn oo raamsanaya oo halkaa afka jooga oo canka ka buuxiyey Ayaa xaajo gudanaya.
Laa ilaaha. Waxaa xaajo gudanaya. Laa ilaaha.
Wallahi kelmaddii si weyn bay ii taabatay markiiba, jawigaygii oo dhan bay bedeshay. Wallahi waa runtii baan ku idhi, alwaxaade aftan baad leedahay, ha u celinin.
Al laakiin waa bargoorsantahay marka hadde.
Haa, waa bargoosana. Aftan baan leeyahay, uma celin. Waa Berbera. Berberi waa kulayl, guryiima aha. Meel yar baan seexdaayoo maqaaxi yaroo uu leeyahay oo cadiir yar nin loola jeeda garaysanay, cadiirkaa yar baan jiibsadaa. Berbere nolosheedu waa nolol nooc kale ah oo si kale dadku uga noolaa. Imika malaa dee ay siiyey wax la shitay oo Berbere dabadaasaa la iska seexan jiray dee, rag iyo dumar sariira cadiira lagu seexan jiray.
Aad iyo aad. Waa runtaa.
Marka waxaa dhacday, halkii baan ayaan tegey, waan iska seexday. Maskaxdii baan idhi, ma jirto dib oo u dambaysa bahalka afka ha u gelin. Salaadaydii waan iska tukadaa. Salaaddii subax baan kacay, masaajid baan tegey, waan iska soo tukaday. Magaalada dee bulshadan ku dhex jiray waxaa bulshada darawaliinta, dadka birta, dadka oo dadkaasoo de iska qaadka ahoo bahalkan iskaga dhex jira, ha.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Dabeetana meeshiiba waan la qabsan waayey, sugay soo taagtay oo waayo dadku dee cadiirkana lagu qaylayaayo, saaxiibadaba halkan soo fadhiisanayo, lama seexanayo, meel la seexdaba xitaa male, waa kulaylo dee, yacni xaaladooda waa nooc kale. Dabeetana halkaas iska fadhiistaayo, waaryato, waar maxaad u qayli weyday? Waar ma doonayo baa dhaha. Anigoo halkii joogo oo laakiin shaqana aan dee camal fiicanna haynin oo ninkaas kala yar shaqshaqeeya ayaan maalintii dambe waxaan soo galay masaajid casr.
Bulshadii inaan dee saaxiibada inaan ka dhex baxay oo aan la qabsan lahay. Dabeetana waxaa ka kacay culimo oo 94-kii. Markaa wacdi bay jeediyeen nimankii, dadku waa wacdiyeen si aan culimadii hore wacdiyi jirin oo ka bedelan bay dadka wacdiyeen. Wacdigii bay jeediyeen, wacdigii bay jeediyeen. Markii dambena dadkii soo dhawaada bay yidhahdeen, taqaarabu iyo soo dhawaado, waa ku yar dhawaan, waa tabliiqa. Marka nimankaasi way dadkii bay ku yidhahdeen, Ilaahay dartii 3 maalmood yaa u baxaya.
Adoo caskar meeshii fadhiya?
Haa.
Wow.
Markaasaan ku idhi aniga nimankii wacdigoodii baan ka helay iyo say wax wacdiyayeen, si dadka ugu sheekeeyeen iyo ilaa Nabi Nuux ka soo warrameen. Dabeetana waa la fadhiistay. 3dii maalmood baa lay qoray, laba nin baa laygu daray. Waxaa laygu yidhi soo qaado isticdaadkaagii iyo maxay tahay alaabtaadii iyo isticdaad ma haysta, halkana goy ba halkan ii yaallay iyo macawiisa go'aygii iyo macawiistaydi ayaan doontay.
Weliba birtina ka warasada.
Ya.
Haye haye.
Go'aygii iyo macawiisteydii halkan ii yaallaan iska soo qaatay.
Aad iyo aad. Firash ma jiri.
Furaashna ma haysta, wax kale ma haysto. Go'aygii macawiistaydi baan soo qaatay iyo caw yaro, cawda yareed halkii maama kaga iban, go'ay macawiis baan iska soo qaatay.
Aad iyo aad.
Masaajidkii baan waxay ka qaadeen 9,000 oo shilin maalintii, waa 3,000 yoomka dhan. Cuntadaadu waa 3,000, quraacdii iyo qadadii iyo cashadiiba waa lagu diyaarinaya, waa lagu siinaya.
Aad iyo aad.
Oo halkan lagu diyaarinaya. Marka 9,000 baa layga qaaday. 3dii maalmood baan masaajidkii ku jiray. Happy noloshaydiiba nooc kale noqotay, way isbedeshay.
Wow.
Arii kordhiyey baan ku idhi.
Saddex kale.
Tegi maaye. 39 maalmood baan la socday.
Ma ninkaa saddexda casho go'aansaday?
3 casho baxay. 39 casho ayaan la socday. Dee usuushii iyo dacwaddii iyo sii dadka wax loogu jeedinayay iyo taqriibkii iyo wax fara badan baana lasoo fahansiiyey. Laftayduna de waxbaa ii bilaaban oo nin wax fahmaya, wax garanaya baan daahmayden inaan waxba garanayn. Masaajidkii aan ka raacay ayaa aniga bayaankii laygu qorayba, dadkii baana wacdiyey.
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah.
Noloshaydiiba.
Maasha Allah.
Waxaan wacdiyayaa qoladii ciidankan ka tirsanaan jiray, darawaliintii.
Aad iyo aad. War nolol xun baa ku jirtaane.
Ciidankii baa wacdiyay, iyagii baa yaabayba, waa ninkii toobgarmuu sheekha isu bedelay.
Wax badan kama maqlin ba ogtay.
Ta 39-kii casho gudahoodii baa dee ku yimid masaajid.
Aad iyo aad.
Noloshaydii oo dhan bay bedelay run markaad doonayso. Dabeetana markaan ka soo hadhayna asxaabtii hore iyo ciidankii aan la fadhiisan jiray wixii waa iska bedelay. Waxaan iska tegey masaajidka Reewacayska, masaajid leeyaa Berberaha oo Sheekh Saleebaan, Ilaahay khayra siiye, uu tafsiirka marin jiray. Wadaa Sheekh Saleebaan leeyahay tafsiirkaygaas iska xidhiidha. Subaxiina masaajid Daaroola ku yaalla oo nin Sheekh Ismaaciil la odhan jiray kitaab fiqiga uu ka mariyo ayaa subaxii salaad subaxaan iska tagaa. Noloshii gebigeediiba dadkeennu waa dad goba, waxbaa la wada leeyahay, waxbaa la wada cunaa.
Markii
Qof dadkeenna haddii baahida ugu weyne dalkeenna ka jirtaa waa balwadda wey. Qofku haddii aanu balwad lahayn dhibaataba kama ma hayso. Kana la cunaya, kanay wada cunayaan, inteenan inaga wada fadhinin baa la odhanaya, war shaaha aynu soo wada shaahnayna maryo kanaa wada bixinaya.
Beetama.
Waar maryo halkaan kasoo wada qadayna nin baa wada bixinaya.
Beetama.
Marka dadkeennu xaggaa aad iyo aad ayay ugu fiican yihin. Marka waxaa jira rag saaxiibada oo shaqeeyo magaalada jooga, Aad Ciise Maxamed nin leeyahay iyo Salebaan Diiriye Diigiyo Cabdiqani Ciise Migaag nin leeyahay ganayo imika taliya ciidamada booliiska Kamid ayo raggaas oo dhan oo saaxiibada wada shaqeeya magaalada jooga.
Aad iyo aad.
Marka raggaas maaman ku xidhmayba oo iyaguna balwadda iska wada daayay.
Maasha Allah.
Masaajidka iska wada tagnaa, iyagaa iska soo shaqeeyo, waarna mariyo waarma ninkii waa bilaa camalo, dee iyagun baan la mid ah.
Aad marka go'aanka noloshaada bedelay go'aankaas waa.
Number one go'aankii nolosheeda bedelay kaas waa ee waddada saxda ah.
Maasha Maasha Allah.
Muxuu ku bedelay? Cibaadadii oo cibaadada si kastuu ninka qaadka cunaa u tukanayo waxbaa ka siya.
waxba haddana Beetama.
Waxbaa ka dhiman.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad.
Salaadii qaar buu ka fadhiyaa aanu haleelayn.
Aad iyo aad.
Salaadii qaar buu qaadiraysan yahay.
Hadduu karaasanaya.
Hurdada waxaad seexanaysaa xilliga eedaanka, marka la eedaamo daakiraadda ayuu qofka qaadka cunaa gamaa.
Dawaadka hadda
Inuu salaadii subax u kaco dee suuragal ma noqonayso.
Aad iyo aad.
Ma fahamtay?
Go'aankii noloshaada bedelay
Tacasarna wuxuu doonaya kii nolosheeda bedel kaasoo ah.
Waxaa leeyahay maxaa dhalinyaro warba halkaasi balwadda iska daayay.
Balwadda iska daay.
Maalintaas nolol gaadhaysa.
Nolol caadi.
Waa ragoo ilka qaadka ka soo Adduunka markaale Abuurtay baheega daawo.
ka soo baxay ilka qaadka. adduunka marow ragga ka ah. Aad iyo aad iyo number one wey.
Waay mudane, way ku dheeraanay. Waay, waxaan u gudbaynaa shaqadaada. Shaqada barsaabku maxay tahay? Haddaad ummadda fahansiisa adoo noo soo koobaya.
Shaqada barasaabka horta waxa weeye waa odaynimadii oo la casriyeeyey. Odaynimadii Oo la casriyeeyey wey.
oo la casriyey.
Dadkeenu dee odayaal ba u tirin jiray dhaqan oo geed bay lahayd.
Aad iyo aad.
Haddaad maqasho shaqada barasaabku waa geedkii wey, waa ninkii dadkan isku haynayey, u garnaqayey, isku hagaajinayey. Wuxuu barasaabku la shaqeeyaa cuqaasha, wuxuu la shaqeeyaa dowladaha hoose iyo horumarinta. Xeerarkeennuna de way qeexayaanoo xeer bay baynu leenahay, xeerkii gobollada iyo degmooyinka.
Aad iyo aad.
Laakiin xaqiiqa ahaan waxa focuskiisa koobaad waa odaynimo weyn. Waa inuu nabadgelyada il weyn ku hayaa oo number one u ah. Tiirka koobaada barasaabka shaqeynaya waa nabadgelyada weyn. Marka nabadgelyo la helaabaa horumarna la helaya. Tiirka labaad waa inuu ilaaliyaa, saddexaad waa inuu ilaaliyaa wadajirka dadka, inay bulshada wada jirto. Waa inuu kormeeraa shaqada ka socota xafiisyada dowladda, ku ilaaliya ya marka.
wasaaradaha, Waa intaa wey.
Barasaabka shaqadiisu Ataa wey.
waa intaa. Aduu ma kormeertay markii wasaaradaha, ma kormeertay?
Anigu number one markii aan magaalada imi waxaan ka bilaabay ciddii koowaad aan la kulmay waxay ahayn guddida nabadgelyada. Hal dhey baan waxaan la kulmay guddida nabadgelyada oo shaqada koowaad aan wada leenahay oo taliyayaasha ciidamada iyo maayarka iyo dadka igu xeeran ee mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolka.
Aad iyo aad.
Waxaan ku xogsiiyey suduwayaasha, waxaan ku xogsiiyey cuqaasha, shaqaalaha xafiiskun baan ugu horreysiiyey oo ka horreeyey oo iyaga da isbarashadii iyo saan shaqada u kala qaadanayno.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waxaan ku xogsiiyey guddiga nabadgelyada, isuduwayaasha, cuqaasha, culimada, ganacsatada, xusbiyada qaranka oo qaybka dowladnimada Dowladnimadana waa wax isu dheeli tiran.
Aad iyo aad. gobolka. Aad iyo aad.
Xusbiyada qaranku dowladnimaday ka mid yihiin. Dadka qaar baa waxay u fahamsan yihiin inaanay dowladda ka mid ahayn, dowladday ka mid yihiin. Marka intaa markii aan koobay, haddana waxaan kormeer ku sameeyey dhammaan laamaha dowladda Ee kala duwan.
ee kala duwan.
Markaan intaa haddana dhameeyey, toddobada degme ee gobolka ka kooban yahay, toddobada degme baa cagahaygan ku tegey.
Cid kaagama warramin?
Cid allaa cid iga warrantay ma jirto. Qaar baan habeen dhow soo hoyday, saldhiga soo dhex dhigtay. Waayo, seebaad u xukumi kartaa qof aanad sooba aragba?
Aad iyo aad.
Sideebaad wacyigiisa uga warrami kartaa haddaanad aqoonba?
Yaamigiisa?
Ya qof baa kaaga soo warrami oo dhan baan waxaasaa ka jira, waxaasaa ka jira, waxaan kama jirinba.
Aad iyo aad.
Laakiin waa inaad indhahaaga kusoo aragtaa. Markaa toddobada degmo waan istaagay, wax laaxi ugu dhiman ma jira.
Waay. Wax miisaanad ma leedi barasaab ma leedi uu maamulo?
Hawl socodsiin wax la yidhahdo.
Xagee ka timaadaa?
Dowladda dhexe, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa soo baas garaysay.
Soo baas garaysa. Waay, gobolkii Hawd baad ka timi.
Ahay.
Waxaa lagu soo daran gobolka Gabiley.
Aad iyo aad.
Waa laba meelo aad u kala fog.
Aad iyo aad.
Maxaa kugu yaab badnaa markii aad horta aad tagtay gobolka Hawd? Wax la yaab lama ku aragtay intii aad joogtay? Goobaha.
Wallahi maya, dee horta see runtiya anigu waxaan iska ahaa nin waaqicii oo dalka dee Hawdna xilligii dee jaabadiina waan aqaanay.
Aad iyo aad.
Oo dee goboladan joogi jirayba ka mid ahaa.
Aad iyo aad.
Oo degaamadii degaankii dee sananbaay saldhigeedii ugu weynaa Ayuu ahaa.
ayay ahayd. Aad iyo aad.
De wuu way yar kortay unu way yar korodhay mooyaane.
Aad iyo aad.
Dee waxay ahayd un Balligubadlihii aan aqaanay.
Aad iyo aad.
Dadkii aan aqaanayna waa ku noolaa iyo bulshadii. Marka wax aan imika ama aan idhaahdo waa wax khatara oo de maxay la doonayay in laga guuro ama aan leeyahay waa wax weyn oo dee ka qabsoomay oo horumar ahoo dee aan imika odhan karo halkaa way ka jireen.
Aad iyo aad. Ma jirto.
Dalkun bay la sinay. Ya hal qodobin baan kuu sheegayaa: dadka reer Balligubadle waa dad ku fiican nidaamka odayeynta, waxaana ku kala baxaan xeerar ay leeyihiin. Xeer baa jira layaa dambas weyne.
Waay, gobolka.
Xeerkaa waxaa iskale nimanka Araba meeshtiga ugu badan. Marka maxkamadaha iyo way ku qadaan boliiska iyo dad lasoo xidhayo, iyaga halkan kusoo kala baxayo, markiiba warqad bay soo qorayaan, waxay odhanaya war waanu heshiinay. Marka dhaqankaa fiican baa ka jira.
Maasha Allah. Waay, xaggan waa Gabiley markii aad timina.
Jada maxaad ku aragtay?
Horta Gabiley waxay meelaan si fiican marka horeba u aqaanay. 4 sannadood xilligii noloshayda, xilligan Jabada jooga ayaan joogay.
Kusoo qaadatay.
Halkan waxaan ugu imi unda raggii saaxiibaday, raggii jabadii, odayaashii mudakarka ahaa ee degaankan, carruurtay sii dhaleen ya ayuun baan ugu imi. Dhaqankii reer Gabiley caadiga ah oo reer Gabiley waa dad xoogsata oo shaqaysta, waana dad wax barta. Labadaas shayba markii horena way lahaayeen oo dee beeraleyna way ahaayeen oo stable oo degan oo aan dee gurgur lahayn.
100%.
Dadkooduna dee dugsiyada ay geli jireen. Iminkana de waxbay sii helaan jaamacado. Oo adiga arkayo de waxaynu dhex fadhinaa librarygii Gabiley oo sida runtii gobol ku yaala aanu jirin Somaliland. Taana waxaa keentay waa aqoonta Gabiley wey ya.
Waay, ballanta saas ku tihi?
Wallahi dadkii saaxiibada inaad weydiisaa waa fiicnaan lahayd, ilaa anigu waan samaanayaa.
Ya. Laakiin haddaan ku weydiin annagu.
Ballanta sida runtii ah dee horta bini aadan baana, laakiin dee Ilahay baa ballanta adkeeyey: "Uufuu bilcahdi ina cahdi Kaana mas-uul.
kaana mas-uula."
Waa mas-uuliyad wey qofka markaad la ballantee. Imanka berigoodaad ila soo hadlaysay, in badan baan kaa yar wareegi. Waxaan diidanaa inaan adigoo aan suuro gelaynin inaad ii timaado oo dabeetana aan isyar seegno, hadhowta aad halkaa ka cadhooto.
Aad iyo
Marka waxaa fiican qofka markaad ballan u qaado, ballanka aad qaaday inaad fuliso.
Aad iyo Laakiin ballanta laakiin ballanta ku adag.
Taasaan Taasaan aaminsanahay.
Ballanta ku adag.
Waa qofka haddaanu heshiis gallo, heshiiska waxaan jeclahay inaan fuliyo biidnillahi baari.
Xagga suugaanta ka war, iyo saas ku tihi?
Xagga suugaanta dee horta suugaanta anigaaba marmar isku yardayo, waa yar gabiyaaba markaan doono. Markaan doono waan yar gabiyaaba.
Bal nilabada waxaad tirisay maanta bal.
Laakiin War qaar fara badan baan tiriyey oo kuwayga laba wadaagi karaa ciiddaa ka fara badane.
Waay, bal gudoomiye, waa kaa codsanaynaa, bal waa kaa codsanaynaa.
Waxbaan ka yar tiriyaayo. Dee duruufaha Ayaa waayo waxyaalo fara badan keenaya.
Aad iyo waaye. Aad iyo aad iyo Aad iyo
Marka way iska jiraanoo weliba de xilliyada maaragtay nolosha aad dacidis haysaan, saaxiibo badan ba iska jiraan oo rag waa kaftamaa.
Aad iyo Beetaaba. Aad iyo
Marka suugaan weyn oo dee kala baxsanna malihi, laakiin afareyda kaftankaa aanu saaxiibadayo aanu isku dacaayadeyno.
Aad iyo Aad iyo waa ku tuurataa. Aad iyo Aad iyo Aad iyo Aad iyo
Waan aqaanay. Dee rag badan baanaan waxisnay dhedhe. Ya. Rag anigay dacaayadeeyey, raggan anigu dacaayadeeyeyba waa jiraan.
Aad iyo Way jiraan.
Ha.
Way xagga fanaaniinta yaa tahay, ma jirta fanaaniin aad dhegeysan jirta 1990-kii baan sheegaynaa?
Nin heesaaba iskuma fiicni sidaydaba.
Ma sidaadaba?
Sidaydaba. Markaa eeg, dhalinyarana maan soo anigan kula dhallinyarnimadaydiina.
Waa jabhadii ahayd.
Jabad iyo dagaal bay kaga dhamaatay.
Xoogsanayay.
Intii dambena waan xoogsanayo, waan ordayey. Intii dambena dee nin weyn baan ahaa. Markaa bahasha gebigeedaba shaqaba iskuma anaan lihin.
Oo fanaan aad dhegeysan?
Fanaan aan dhegeystiyey, midaan la sheekaystiyey, mid aan aqaanaatoona ma jiro. Waa dee heesihii hore qaraamigii ayaan dee meelaha ka maqmaqli jiray. Taana yacni se runtii hubi badan aan u hayn jiray ma jirin markaa doonayso, waayo dee carruur baabaan ahaa badde.
Way.
Laba qarsaastaa naga ayaa muusig noo noqotay.
Way. Guurka qofka noloshiisa wax ma ka bedela, muda gudoomiye, adoo noo soo koobiyo?
Mid weyn.
Wadaad aaminsantahay?
Sabab Ilaahay baaba sheegay.
Adigu wax ma kaa bedelay?
Raxmad bule muxuu kaaga bedeli waaya?
Guurkaaga koobaad.
Nin buu kaa dhigayaabe. Madaa dunida waxba kuma lihidi, adigoo lagu yidhaha hebel ayaa reer hebel lagu odhanaya.
Maasha Allah.
Adigoo hebel lagu yidhahdo.
Aad iyo aad.
Ya.
Aad iyo aad, aad iyo Aad iyo Aad iyo aad.
Ayaa isla markii gabadhaa laguu meheriyo ayaa waxaa loo leeyahay waa reer hebel. Ya.
Aad iyo aad.
Marka waa kula talinaya weliba dhalinyarada.
Inay guursadaan.
Weliba waxaan odhan lahaa adduunka horurina fara badan.
Aad iyo aad.
Waa ku dawaqaysan haddaad istaado wax walba gufee.
Aad iyo aad.
Anigu waxaan ahay raggii guursaday xilli aan xilliga ahayn. 18 sanadood baan jiray markaan guursaday. Inankaygu hadduu iminka soo dhinac fadhiisto waslaagna amaana isagaaba iga garweyn oo iga qamaamursano.
Maasha Allah.
Ya.
Maasha Allah, maasha Allah.
Marka waa kula talinaya dhalinyarada.
Guursad. Way. Hankaa weli halkii?
De maxaad madaxweyne uga soo sokaysiinaysaa?
Halkaas u soconnaa.
De miyaan jaranjarada aanay saa ahayn?
Ma wasay tahay.
Barasaabka oday mar hadduu yahay, ragga madaxweyneyaasha noqdaa waa barasaabarada iyo maayarada iyo wasiirada way iska hadfaan inta badan.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo Aad iyo aad.
Laakiin ragga bulshada u soo shaqeeya madaxweynenimo ka socdaa.
Aad iyo aad. Way, xagga siyaasadda ma jirtaa roob moodo cid kuwa ku dayato?
Dabcan.
Waa kuma?
De horta Cabdiqaadir Sidee qabo.
Kow.
Waa ninkan siyaasaddiisa 100% ban ragga la dhacsanay ku jiraa.
Waa kow.
Waayo isagu kelmaduu leeyahay waxa weeye, hadduu mucaarad yahay iyo hadduu muxaafid yahayba wuxuu ilaaliyaa
qarannimada.
Qarannimada. Hadduu muxaafid yahayna qarannimadu ilaaliya, hadduu mucaarad yahayna qarannimadu ilaaliya, xaqadana uu ka sheegaa, ma warwareego.
Way, laba.
Dee raggan la shaqaynayo.
Aad iyo aad.
Labada nin ee aan la shaqaynaya, madaxweynaha aan imika dhisay, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Waxaan ku yacnihii ragga aan 100% ku daydaa buu ka mid yahay.
Aad iyo aad. Oo Roma dalka.
Ragga dhalinyarada ah, Xirsi aan saaxiib nahay 100%, haladayga iyo raganimo iyo meel marin bale.
Aad iyo aad. Dhiigaagu nooc ma?
Oo plus.
Oo plus. Su-aasha u dambaysa, mudane gudoomiye, ku weydiinaya su-aasha waa xasaasi, aadna uga fiirso.
Waaya.
Horta weli hadiyad ma lagu siiyey? Hadiyadda ugu qaadsan lagu siiyey tabe?
Hadiyad?
Ha, weli waa tanoo.
Daniyo hadiyadaha dadku intaa saaxiibaday waa lay siiyaayo, waa lay keenaayo, laakiin hadiyadda ugu qaalisanayd in lay siiyo, anigu waxaan u malaynayaa maalin dhaweydaan library halkan galay, aan galay wasaaradda diinta ee awqaafta, kitaab baa layga siiyey Qur'aan.
Maasha Allah.
Kariima.
Maasha.
Hadiyad ka qaalisan garan maayo dee la isku macsuumo in kitaabka Qur'aankaa gacanta lagaaga dhibo midigta.
Intii waraysaa bixiysa, hadiyad ma lagu siiyey? Weriyo ma ku siiyey?
May.
Ma jirto.
Weriye aniga hadiyadii siiyey ma jiro. Weriye aniga lacag iga soo doonta mooyaane.
Way, maanta hadiyaddan ku siinaynaa ama maanta anaa wax ku siinaynaa.
Way.
Maadaama arkaysa weriye wax siisa, adugu weriye wax ku siiyaad arkaysaa maanta. Hadiyad baan kuu sidnaa. Hadiyadda maxaad malaynaysaa markaad maskaxdaada wareejisa?
Dee idinkaa sheegi doonaa.
Bay, maxaad u malaynaa haddaad isku daydo, mudane guddoomiye?
Wallahi hadiyadda horta way fara badan yihiin.
Ma lacag ba, ma kitaabba, ma qalinba, ma kamarada?
Dee horta kolleyba hadiyad qof weyne bixinaya waa wax muddo kara.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Waa waxee Muddo karo ku habboon in muddo kale wax la siiyo.
Muddo kara.
Saas ma u arka.
Way, maxaad u malaynaysaa? Shay noo sheeg.
Dee wallahi shay garan maayo imika, shay aan ku idhaahdo ma garan karaayo.
Ma garan.
Waayo dee hadiyaddii bugaag baa keeni kartaan oo waxaad xirfadiina ku xayeysiin kartaan baa hadiyadii siin kartaan.
Aad iyo aad.
Waxyaalo kaloo maxay tahay idinku soo garateen baa keeni kartaan.
Aad iyo aad.
Waxaan imanka idhaa waxaa saasitaan dee ma arko ilaa qaybka ka warrami maayo.
Way, waxaan kuu dhiibi doonaa waraaqdan oo furi doontaa, waxa ku jira eegi doontaa.
Bismillah.
Ha, waa noo furi doontaa.
Bismillah. Bismillah, bismillah, aba furniyo. Bismi illaahi raxmaan raxiim, bismillah.
Kaarka Home Ha.
Waa kaar weeye. Wakaa.
Weli ma isticmaashay kaarkan?
May.
Shirkadda Shirkadda Horn Petroleum buu kaarkaas.
Ma isticmaal. Batroolkaaba ka qaataayo.
Ha.
Mase ma isticmaalo laakiinse.
Waa Horn Petroleum buu kaaga yimi, lacag waxaa kugu jira shidaal ayaa kugu jira Fara badan.
Waaya. Waaya. Waaya.
Waad isticmaalaysaa.
Waaya.
Halkii 20-ka doolar laga isticmaali jiray, aad soo 20-ka litir markaad isticmaalayso, $20 lagama qaadi jiray. Halka $15 laga qaadaya.
Waaya.
Waxaad bishii isticmaashay dhanna waa lagu soo daabacay, sa ogaata dhaqdhaqaaqa shidaalka. Markaa Horn Petroleum baa kugu talagashay hadiyadda.
Dee waa sax. Waa gobonimo. Waaba ka qaataa dee shidaalka kalena halkan waan ka qaataa.
Aad iyo aad.
Dee waan un gelin, waan u dhiibi.
Kan baa kaaga faa'iido badan marka inaad ku
Waa important, waa waxyaalo loo baahan.
Waa hadiyad haddaad mar kasta wax ku shubatan, waxbaa la socda, mudan ugu Aad da mudan ugu dambe mahadsan.
Sax. 100%.
Aad da mudan Aad da mahadsan.
Adigaa mudan. Hadiyad baan Hay, maasha Allah.
Aad iyo Daawadayaal, waa intaa waxaa noogu dhammaaday barnaamijkeeni Madasha Badhasaabka. Waxaan barnaamijkeena socodsiin anigoo Fahad Shakiiba. Inta ku kulmino barnaamijkan barnaamij xiga, sidaa iyo nabad gelyo.